Shirkadda Favori mar horena waa la kulanay annagoo guddi ah oo waa u tagnay. Shirkadda Favori waxay dalka ka shaqeynaysaa, wasiir, in ku dhow 10 sano. Maxaa la taaban karaa oo aan ka faa'iidnay haddii ay berito iskaba tagtoba oo shirkadda tiraahdo shaqadii waa hawshii xaggaas ku jooji? Innagu maxaan ka faa'iidna maanta la taaban karaa oo aan haysanaa? Tababar ma ka faa'iidno shaqaalehanii airportka? Ma tababareenoo tababar ma haysanaa? Dhaqaale ma ka faa'iidnay? Airport caalamiga ma kala hadli oo la jaan qaadi kara airportada adduunka ma kala hadlay? Runwayga maxay ka tarta? Terminaalkii maxay kusoo kordhisay? Waayo 10 sano ka hor iyo 8 sano ka hor, 5 sano ka hor airportada, airportka Muqdisho diyaaradii iman jiray diyaarado ku 10 laabmaa yimi oo international ah wada jooga.
Shaksi waxaa jira airportka, talada airportka mid ka mid ah degan, la siiyey inuu keediyo xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka dhoofa airportka. Hadday arrintaas jirto, maxaa sababay in hay'ad kale la siiyo keedinta xogta muwaadiniinta Soomaaliya? Maxay qabanayaan eedaha amniga haddii shaksi kale loo baahanayo?
Favori maxaan ka faa'iidnay? Favori waa company haddaa maanta dhan ka hadlaynay, contractor international dalka jooga. Markuu yimid dalka oo la siiyey heshiiska, waxyaala lagula heshiiyaa jiray inuu sameeyo. Waxyaala lagula heshiiyey waxaa ka mid ahaa inuu meesha ka shaqaysta keliya ma ahayne, inuu dhiso terminal. Ciddii taqaanaa garanaysa, intaysan iman ka hor terminal looma dhisnayn, dhowr qoloo guryo hool baa meesha nooga dhisnaa. Terminal baa lagula heshiiyey inay maalgeliyaan, dhisaan, way dhiseen. Terminaalka hadda noo yaala oo internationalka iyo localka iyo VIP da leba ayagaa dhisay, ayagaa maalgeliya, ayagaa dhisay. Waxyaalo kaleeto lagula heshiiyaa jiray oo kamid yihiin xaydaamka inay silig soo xiraan, inay hagaajiyaan, inay airportka dee facilitigiisii oo dhammaystiran ay xiraan. Waxaa laba ka ahaa runwayga magaaladeena, caasimadda dalka, oo 70 iyo dhowr sano, I think 70-meeyadii, 72, 75, ma xasuusta exactly, ugu dambeysay dayactirkii ama dhismihii lagu sameeyey, inay dhisaan mar labaad, jajabiyaan kan, mid cusub noo dhisaan, runway cusub dhisaan. Asagana waa la sameeyey, gabagabu marayaa, wax yaraa u dhiman. Dhinacan waa soo dhiseen, dhinacan kalena waa soo dhiseen, parkingkiina waa dhiseen, dhexdii baa noo hadhay. Dhexdiina waxaan ku qasbannahay ida in airportka dhan la xiro, shutdown laga dhigo, iyo inaan si tartiib tartiiba maalinba qayb yar dhisano, maadaama airport kale aanan haysan. Ayadiina hadda waxaan ku jirnaa farsamadii la isku waafajin lahaa dhexdaas in la dhiso, airportkuna uusan xirmin, inaan ka shaqeyno. Tiimka ku maqan, injineerada Axmed iyo tiimkiisa ka shaqeynaya. Insha Allah ayadana waxaan rajeyneynaa in awal xajkan sugayna markuu naga dhamaado inaan shaqadaas aan u gudubno, aan bilowno. Marka dhismayaashaasaan ka faa'iidnay, dayactirka runwaygan ka faa'iidnay, dee company yimid oo na maalgeliyey, asna wax naga faa'iidayay inuu yahay oo dalka contract la galay, halkaasay ka caddahay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa marka ayaga waqtiga ay ku leeyihiin dalkan u dhammaadana inay dowladda Soomaaliya la wareegto mas'uuliyadda airportka. Maamul airport baan leenahay, airport authority aan leenahay, agaasima airport la joogaa, way ku filan yihiin shaqaale, khibrad, dhammaan macluumaadkan u baahannahay inaan airport ku rangareyno. Haddii aan go'aansano in dowladda Soomaaliya ku heshiisa inaan qaadano, in annagu waxayna samaysano, waa isku filana, waana samaysan karnaa. Xildhibaanka su-aashu i weydiiyey oo ahayd shaksi degan hotel Xalane ayaa, maxaa la yidhaahdaa, datada xogta haya. Aniga meel shaksi uu xog ku haayo dowladeed ma arag, mana ka warqabo. Intaan aniga ogahay, institution walboo dowli ah xogtuu leeyahay isagaa haaya, hadduusan hayna nabad sugidda dalka ayaa haysa. Haddana waxaa jira go'aan madaxweyne oo lagu faray institutionska dowladda Soomaaliya oo dhan dhammaantood in ay xogta ay noqoto hal meel laga hago, data center in la sameeyo. Datada sida loo keep garaynayo iyo cidda haynaysa, sida loo maamulayana, nabad sugidda iyo hay'adaha amniga dalkan gacantooda inay ku jirto oo la ilaaliyo oo aysan dhumin, aan lagu takrifalin ayaga mataqaanaa hoos imaata. Go'aan ah ayaa jira, waana fulay, waaba shaqaysaa hadda, saas ku shaqaysaa. Marka su-aashaasna intaasaan kaga gudbaa.